Xaaladaha duruufeed iyo nolosha Nimco Faarax waxay soo baday geedkani inay garab ka soo raadsato. Laga soo bilaabo shalay 10-kii galabnimo ilaa iyo haatan oo ku sugannahay 11-ka galabnimo, geedkani ayay garab ka dhigatay, iyadoo markaasi sheegaysa inay dhibano tahay xaalado duruufeed iyo adeegii dowladda ismaamulkani Gaarisa laga rabay, kadib markay weyday in ay halkani isku soo karantiishay, taasi oo maciin bidaysa geedkani ilaa laga soo jawaabahayo baahideeda. Nimco, soo dhowow. Mar horeeto ayaan aragnay gabadh madow ah oo Kenyada kala joogta oo geedkan sidan oo kaleeto u haysata. Taasi waxay u socotay inay jebiso horey taariikha loo jebin. Adigu ulajeedadaad ka leed maxay tahay?
Aniga ulajeedadeeda, wax walbaba adduunkan challenge uu leeyahay. Challenge-ka ani aan leeyahay waxaa waaye gabadha inaan iga baraajeeyo oo adoomeyda ay u hambeliyeysiin. Midda ku xigtana ay tahay dhalinyarada Gaaris inay shaqo la'aan la cabanayaan. Aniga ka koow aan ahay youthka Gaaris oo meeshaan galbeed Buulkamoor still yuga aan weli ku sugannahay. Anaga waxaan baaq u dirsanaynaa dowladda shalay aan soo dooranay oo kursiga anaka aan geysan oo madaxda noo eh inay markay kuuraha u baahan yihiin anaka guryaheena ugu imaadaan, markii loo baahan yahay ayakana inay la waayo oo madaxda Gaaris, dadka dhan oo bulshada Gaaris ay halkan wada tuuran yihiin, inay isku soo wada baxaan madaxda anakaan soo doorana saan shalay kursiga u geyna ee maantana inta nooga baaqdaan. Anaka waxaanan dad dhibaataysan. Meeshaan Buulakamoor waxaa ku nool maamo waayeel ah oo afar wiil oo waalan haysata, cid aan og iyo cid kaleetana aansa jirin. Maamada waayeelka ayaga wiilasheeda waalan ambooga miis u dhigata. Dowlad aqoonsan ma jirtaa? Maalin kaleetana kuuray usoo raadsanayaan. Agoomaa ku nool, wax dowladda aqoonsan ma jirto. Ilmaha bursary u baahan, wax iskuulaha bursary ilmaha siinaya ma lahan. Bursary-ga wuxuu noqday inay qabiil iyo laisku siiyo, maxaa la dhihi jiray, iyo ataada koona taraabi iyo waxaa sayto laisku dhaho. Ana shaqaa u baahan yaha, dhalinyarta iga dambaysana aniga youthka ah anaana madax u ah, anaa shaqo geysan. Aniga madax shaqa hala isiiyo, madax banaan hana laga dhigo.
Wagaag, sidaad noo sheegta, 24 saacadood haata halkan ku sugan tahay, waanad sii joogi doontaa ilaa iyo ay kaaga imanayaan madaxda ismaamulkani Gaarisa. Xaaladaada caafimaad sidey hadda tahay? Noloshii haddaan cunto la cunin, musquul la aadin, lama joogi karo. Haatan xaaladaadu say tahay?
Anaga waxaan
Gabadhan geedka maxaa u dhigtay ayaa la dhahay. Macnaha geedkaas waqti badan baa joogtay. Weli weriyaa wuxuu dhahay 24 saacadood ayaa joogtay. Maxaa kuu kalifay inaad geedkaa qabsato? Waxay tiri kow, dhacda hadda ka hor dhacday, naag isla markaana madow ah baa geed ku dhigtay dhaqaal dari soo food saartay awgeed. Gabadha waxay tiri horta kow, gabadhaasaan niga bareejiinay ee igu hambaliyaya. Midda xigtana shaqo la-aan ayay ka cawanaysaa. Horta gabadhan waxay noqotay qof micnaha atxeed ku dhuusoo kaleeto hore bareeji bareeji iyo meelahaas nabaashi la aadmaysan qurux badnayn, laakiin baahiyada iyada ay qabto iyo dadka isla markaana iyadoo la dareenka inay u hadasho ayaa qurux badneed. Midda kale, anigu ma garan karay gabadhaas Soomaaliyeed gaajada u geysay inay geed ku dhigto. Macnaha qorshe kale ay samayn kartay, laakiin qorshahan ayaa u hirgalay. Haddii marka gabadhaasi ay muuqaalkii daawanayso, hal arrin baan leeyahay. Huuna adduunkan aynu joogno ma jirto qof qof ku xiran sida saxda ah. Noloshaada adiga ayaa ka mas-uul ah. Dadkaada la dareen waa noqon kartaa, baahida isla markaana dadkaada ay qabaan si kastoo ahaato waa soo gudbin kartaa, laakiin inaad dhahdo waxaan bareejeynayay naag gaal ah. Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada wuxuu dhahay cabsi iyo gaaja micnaha ayaa micnaha ku dili doonaa. Macnaha waxay ka welweli doonaan gaajo iyo cabsi. Adiga marka gabar muslim baa tahay. Waa ogahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ama dunida daafeeda ka joogaan sida ay yihiin waa la socdaa. Si gaara weliba gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaaris, waa magaalo runtii xag markii loo fiiriyay qadiimi ah, magac weyn bay leedahay, laakiin magaalooyin ama county islamarkaana iyadu ay ka weyn tahay baa ka hor dhismeen. Taana waxaan dhihi karaa waa Goobsi ama waa gudub islamarkaana ay galeen dadkii siyaasiyiinta ah ee gobolkaas laga soo doorto. Dadka inta badan geyga Soomaaliya saameynta ku leh ama dalka Kenya siyaasiyiintooda ugu afka dheer waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed sida Faarax Macalin iyo Aadan Barre Ducaale. Saas haddana ay tahay, waddooyinka gobolkaasi waxaa weeyaan aad ayay u liitaan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan xuso Deeqa waxay tiri, Nimcaan dhehe, waxay tiri gabadha haatan geed ku dhigneyd, siyaasiyiintu markay kuura rabaan ayay noo imaanayaan. Bal waxaan rabaa kuurahaasi gabadha ay sheegtay inaan idiin macneeyo. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaysan kuura garanaynin ama waxa laga wado. Kuura waxaa laga wadaa codaynta ama kaarka islamarkaana lagu codeeyo waqtiga doorashada. Markaad doorasho aadayso, soo kaar lama isticmaalo? Tusaale, doorashada hadda ugu dambeysay dalka Mareykanka ayaa ka dhacday, si gaar ah gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Dadkaas waxa ay u codeynayeen laba nin, maayarka hore haatan ku guuleystay inuu noqdo duqa magaalada Minneapolis iyo sidoo kale wiil Soomaali ah oo magaciisa la yihahdo Cumar Faatax. Dadkaas doorashada markay aadayeen kaarar bay isticmaalayeen. Soo kaararkaasa waxaa la yihahdaa waxaa weeyaan kuure markay noqdo dalka Kenya. Soomaalina sidaas si lamid ah kaarar ayaa jira la isticmaalo. Kaararkaas ayaa macnaha loola jeedaa kuure. That's why gabadhan ay ereyga kuure u isticmaashay. Dadku Kenyaanka ah waxaan malinaya arrintaas way fahmayaan, uma baahno explanations markaana aada u tiro badan. Si kastoo marka ahaataba, guntii iyo gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka siyaasiyiinta ah ee laga soo doortay magaalada Gaaris iyo guud ahaan gobolkaas. Waxaan leeyahay waa in dhalinyarta la garab istaagaa, islamarkaana shaqo abuur loo sameeyaa. Markaan leeyahay shaqo abuur loo sameeyaa dhalinyarta, sidee shaqo abuur loogu sameynayaa? Waa in micnaha ay helaan markii wadda la dhisayo, dee waddada la dhisayo dadka degan baa micnaha lacag ku qaadanaya dhisaan, dhalinyarta saas shaqo ku helayaan. Markii la rabo in isbitaal la dhiso, isbitaalkaasi waxaa dhisay dadka magaaladaasi ku nool. Dhalinyarta joogta marka ayada shaqa la-aanta at least shaqay helayaan. Laakiin dadkii wax muuqda looma qabanayo, dhalinyartana shaqa la-aan ayay ka cabanayaan. Soo marka haddii ay shaqa la-aan dhalinyarta ay noqdaan, maxaa dhacayo? Dee waxa badan iyo tuugnimadii iyo dhibaatada kale iyo kufsiga iyo xumaanta ayaa badanaysa. Si marka waxyaalahaas xumaanta dhammaantood looga hortago, waa in dhalinyarta reer Gaarisa la garab istaagaa, isla markaana dadka siyaasiyiinta ay il gaar ku fiiriyaan.